Kulanti wanaagsan oo wacan. Waa maxay qodobada ugu waaweyn oonu caawa idinkugu hayno falanqaynta Brit Somali TV ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya? Haddaba aan ku bilaabay qodobka koowaad. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo hadlay daqiiqadihii lasoo dhaafay ayaa wacad ku maray in uusan Ruushku ku guulaysan dooninin inuu qabsado Ukraine oo haystana. Hameenkii xalayaa tegey weeyuu ku yidhi, iyo calaacashaas oo tima ka soo baxeen. Waa madaxweynaha Maraykanka sidaa waxa u hadlaya. Isagoo hadalkiisii sii dhex jibaaxaya ayuu waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in uu mamnuucay saliidda iyo gaaska laga soo iibiyo dalka Ruushka, taas oo Ruushka dhaqaalihiisa afka ciidda u daraysa. Dhanka kale, qiimaha saliidda iyo gaaska lagu kala iibsanaya ayaa cirka isku shareeray meel kasta caalamka, Yurubba ha u darnaatee. Dhanka kalena waxaanu idinkaga haynaa qodobo muhiima oo ayagu laftigoodu mudan in la xuso. Jenaraal ciidamada Ruushka hogaaminayay ayay Ukraine sheegtay dhegta dhiigga inay u dartay, taas oo niyad jab weyn ku ah ciidamada Ruushka. Dhanka kale waxaa kaloo muuqata madaxweynaha dalka Ruushku inuu asagu laftigiisu wacad ku maray inaan Ukraine iyo Ruushka marnaba la kala goyn karaynin, aysanna dhici dooninin inay ayagu halkaa hub soo dhigtaan oo ay dusha ka qaawisaan. Waa habeenkii xalaya tagay ayuu leeyahay. Ugu dambayntiina qodobka xiisaha badan oon idinku hayno waxaa ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska ayaa haatan waxaa la hadlaya madaxweynaha dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ooda idinkaga soo qaadi doonaa haddii Allaha awooda la yidhaahdo. Su-aasha id isweydiinaysaan waxay tahay meeqa saac? Waan idiin sheegaynaa haatan. Saacaddu waxay ku beegan tahay aanu soo geli doonno hawada haddii Ilaahay yidhaahdo 6da maqribnimo ee London time, kuna beegan 9ka fiidnimo ee degmada Borama ee hoyga aqoonta Soomaaliyeed. Injineer Axmed Abtidoon ayaa saas u falanqeynaya. Saas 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 safka hore ayaan lagaa waayin. Guuleyso.